Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, barnaamijkeygani maanta waa qubane daaran meelo badan oo kala duwan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay Soomaali macno leh oo afka aad u yaqaanaa, in aad fidiso oo aad gaarsiiso meel walba oo uu ku noolyahay qof Soomaaliyeed, aadna maqashiiso dhegaha ummadda Soomaaliyeed. Aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Qubanahayga waxaan doonayaa inaan ku soo qaato dhowr qodob oo kala duwan oo ay ugu horreyso hambalyo aan u dirayo dadka reer Dayniile oo iyagu ishortaagay boobkii iyo barakicintii magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ee danyarta ah iyo boobkii dhulka danta guud ee dhaxalka oo ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa halkan inaan u soo jeediyo mahadcelin samata bixinta. Waxaan doonayaa inaan laba qodob kale idhaahdo maamulada Harti ee labada ah ee Puntland iyo Waqooyi Bari. Beesha Mariixaan ayaan iyagana doonayaa inaan su'aala weydiiyo. Waxaana kusoo gebangabayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo aan leeyahay: maxaad ka faa'iiday markaad tahay qof Soomaaliya? Mar kale soo dhowaada ballaarina oo gee YouTube-kaygana la soco haddii ay wax kaaga baxaan waayo aragnimadeyda iyo u daacadnimadeyda ummadda Soomaaliyeed, dhaqankeeda, diinteeda, dalkeeda iyo dadnimadeeda. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa qubanaha, sidaan kugu sheegaba, hambalyada dadka reer Dayniile. Waxaan leeyahay dadka reer Dayniilow, waxaad buuxiseen kaalintii markii aad reer Wardhigley ahaydeen aad lahaan jirteen ee berigii Talyaaniga lala dagaalamayey ee aad waranka iyo dhagaxa ku dagaalamayseen iyo ableyda iyo fallaarta mariidka leh. Halkii aad ummadda Soomaaliyeed u joogi jirteen ayaad maantana u istaagteen oo waxaad tidhaahdeen halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. Sidaad is hortaagteen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho, waa idinku diirsadeen, waana idin hayaan abaalka inta macnaha leh ee ibni aadamka ah ee damiirka iyo dadnimada leh. Waa taariikhda idinkugu jirtaa, way idiin qoran tahay. Waa guul, waa sharaf, waa waajib aad gudateen, waa wax dadku ay samayn waayeen oo adinku aad samayseen, Ilaahayna ummaddii uu ku sama bixiyey, idinkana idinku guuleeyey. Sidaa darteed waa taariikh aad leedihiina. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto dadkii Soomaaliyeed ee qiraalka lahaa ee isgarab taagay ee afku wuxuu la xoog yahay, muxuu yidhi, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara gaar si mug leh dadkii idiin garab istaagay ee afka idinku garab istaagay ee qirtay meesha aad ku qumanaydeen inaad ka soo baxdeen iyo in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, intay baaqiga ahayd in adinku badbaadiseen, ishortaagteen dulligii duulaanka ahaa, dhulboobka ahaa. Dadkii Soomaaliyeed ee aad badbaadiseen abaal bay idinkaga hayaan intii dhinayd, intii la barakiciyena ee dhibaatadu ku dhacday iyo dhulkii danta guud ee la boobayana inaad istaajiseen waa abaal ummadda Soomaaliyeed aad gashateen oo meel idin yaalla. Xaqiirna awalba ragna ma ahayn, dumarna ma ahayn, waxa u dhexeeyana oo rag iyo dumar u dhexeeyana de waxba ma wadaagtaanoo dhaqanba uma lihidiin iyo diin iyo dadnimo iyo wadaag iyo walaal, waxba lama idaan wadaagi jirin oo qoomuluud de waxba lama idaan wadaaginaya. Markaa oo iska nooc muxuu ahaa qalbiguu ka yahay qofka qoomuluud haddii uusan qiraal lahayn oo xaqiir uu yahay. Marka xaqiir macnamo leh. Marka taa idinka halkaasaan idiin daynaya, guulaystaan leeyahay, waajibkiinana guta. Waxaan doonayaa inaan ku xujiyo mahadcelin aan u jeedinaya samata bixinta. Aad baad u mahadsantihiin madasha samata bixinta, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Saacid.
Iyo xildhibaanada kaleeto inta meesha ku jirto, waxba yaanaan hal iyo hal iyo hal idin dhihine, aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad isu garab taagteen ummadda Soomaaliyeed idinkoo aan maamulhayn, inaad la qaybsataan dadkii reer Muqdisho ee dhibanaa, inaad dhibanayaasha ummadda Soomaaliyeed ee la barakicinaya danyarta ah isgarab taagtaan oo aydan keligiin danaysan, inaad ummadda u danaysaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allah. Waa waajib laba jibaaran oo aad qabateen, waa samata bixin sax ah, kelmadda ku fadhida sidaad dhibta dadka ula qaybsateen, isu garab istaagteen. Ballanqaadkiinana wuu ahaa, damiirkiinuna wuu yahay, waana mid aan u wada jeedno intayna damiirka lahu damiir laawana awalba dad ma ahayn. Marka wuu idinkaga mahad celinaynaa. Qurba aan joogno, dalkasa aan joogno, aad baynu idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakumullah. Alla Ilahay waad u qalantaan meesha aad naga jirtaanna. Samata bixin kelmadda la yidhaahdo meeshaa way qabataa. Waxa noo dhimanay waxa weeye inaad badbaadisaan dalkan. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah bikhayr. Waxaan doonayaa halkan in aan kala hadlo maamulada Harti ee labada ah. Intaana taa gelin oo aanan labada maamul gelin, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo: khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka faa'iideen? Tii waraysigii haddii le aad dhegeysanayseen ee BBC da iyo tii uu baarlamaanka isu soo hortaagay, maxaad ka faa'iideen? Saaxiibo badan ayaa barahayga bulshada waxay ku soo qoraan markaan dood keeno ama aan Twitterko kale ka doodayno ama aan sida kale soo aragnay, waxay yidhahdaan madaxweynuhu wuxuu yidhi bay igu yidhahdaan. Markaasaan waxaa yidhahdaa maba dhegeysan. Markaasay kuwa marka waxay yidhahdaan oo kaleeto ma dhegeysato horta warkiisii. Waxaan yidhahdaa oo maxaan ka dhegeystaa? Waayo wuxuu sheegayo dhan baan ogahay oo naqaanaa. Waxaad dad ogtahay qofku inuu been sheegayo, inuusan runka sheegayn, wixii inuu kooradadaba yahay, maxaad ka dhegaysataa? Markaad dhegaysato ee aad dhamaystaad shalay gaaraysaa. Markaasaad leedahay war wax maxaad ka dhegaysato waqtiga ugu luminaysa? Been waxaa ugu xun midda la wada ogyahay. Bal mathalan aan ka soo qaato dadka muxuu ah, dadkii Soomaaliyeed ayaa saf waxay ugu jiraan doorasho qof iyo codahoo qoraxda intuu ugu soo baxdo ay qoraxda markay ugu dhacda yidhahdaan ha dareerina, ha bixina, ilaa ma tegayno ilaa iyo haddii la koro. Marka qof iyo codka aan wadnaaho waa sidaa. Aniguna waxaan u haystaa sida xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed berigii uu ka talinayay ee keligiis ahaa dalka, waxaa la dhihi jiray dalkeenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Dimuqraadiyad iyo xilligii ciidanku uu haystay dalkeenna waxqabad weyn ha muuqdo oo hala qabto, laakiin kelmaddu meesha sax ma ahayn. Dee xisbiyo ku baratamayaan oo doorasho qof iyo codayga ka jirto oo dimuqraadi ah kama jirin. Marka doorashadan Xasan uu sheegayo waxay ka dhigan tahay markay yidhahdaan doorasho qof iyo cod ah, dadkan cawaanta ay markay yidhahdaan waa qoslayo. Waxaan ku yidhahdaa oorayaan dhaheen xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed berigoo dalka u talinayay, ma aaminsan tihiin inay jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ay sax ahayd? Maya. Markay yidhahdaan waxaa dhahdaa ilma adeerayaal, wixii dheer, wixii mari karaa dhig, wixii mari karaa la geliyaa, dhafoorna dhinaca kale tatoomo loogama bixiyo. Markaa baluu yarkaadiya. Waxaan ka wadaa marka maxaad ka faa'iideen dadkii saaxiibaday ahaa iyo dadka yidhaahda Xasan wuxuu yidhi iyo Xasan ma dhegaysatay? Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ee waxaan been faan aan waxba ka jirin iyo munaafaqad ahayn oo maanta madal inta la keeno dad islaam ah oo caqli leh oo ibni aadam ah iyo kuwa gaala ah xataa laga hor sheegi karo. Hadda qof yaqaanaan sheegaya oo situationkeena la socdo oo siday wax u dhacayeen arkayay oo indhaha ku hayay, maxaad ka faa'iideen? Ii sheega. Dayax gacmeed baa la kicinaya, batrool baan qoodanaynaa, doorasho qof iyo codan keennay, halkii ugu fiicnaydaan Soomaaliya marinay, dalkii baan dhisnay, barakicini ma jirto, dhul lama dowladdu ma boobin, Al-Shabaab waa laga guulaystay, Ceelbur iyo Galhareeri baa doorasho la geynayaa qof iyo coda. Ilan waa un sidaase, ilan qof iyo cod waa inay meesha gaartay. Yacni.
Maxaad ka faa'iidayoon ahayn shalay batrool baa la qodayaa, goormee la qodaya? Marka waxaan rabaa horta inaan dadka hal wax inaan caawa weydiiyaan doonaya. Waxay ku celceliyaan dayax gacmeed baa Soomaaliya ka duuli doona. Su-aalaan isweydiino dadka cawaanta ah, waxaan rabaa inaan bal xoogaa ay wax un naga faa'iidaan hadday dhegan leeyihiin. Maraykanku dayax gacmeedku xaguu ka ridaa inta badan mataqaanaa? Arizona dalkiisa markay tahay meel lama degaan ah oo muxuu ahaa oo aan shimbiri ku noolayn, oo qax ah, oo aan qofi degayn, oo aan dadka caafimaadkooda wax u dhibayn kow iyo Ruushkan burburay waddan ka mid ah, Ruushka burburay meel ka mid ah, talow ma Azerbaijanay ahayd, talow ma adigu uun meelahan Uzbekistan, wadamadan wadan meelahan burburay meel ka mid ah uu ka diraa oo ka tuuraa. Maxay tahay sababta mataqaanaa? Kirada uu bixiyey iyo lacagta uu siiyo meesha ku bixiyo, you can imagine environmentigay u xun tahay, dadka caafimaadkooda ay xun tahay, khatar u tahay. Marka su-aashu waxay tahay, aan ka soo qaadana Xasan inay weligii halka maro run uu run sheega ay noqoto, bal mathalan inay runtaa aan ka soo qaadano halka mar oo weligii uu run sheegay inay tahay aan ka dhigno, ilaan weligay anigu ma arag hal kelmad oo Xasan uu run ka sheegay. Aniga haddii caawa la yidhahdo Ilaahay hortii runta ka sheeg Daahirow, maxaad maqashay sida Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa iyo wixii lamida iyo dadaa ku jira, haddii lay ku ron yahay saf waxay ugu jiraan doorasho qof iyo coda iyo dastuurka si sharciyaan ku bedelay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Soomaaliya horumar iyo qabyadan dhamaystiraya oo aan marka hore tan idiin sheego idinku iri waad iga qori doontaa, si gooniyaan uga hadli doonaa ee ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhiga iyo xaraash inuu dalka iyo dadkaba xaraashto doonayaan berigii idinku iri. Yacni aan ka soo qaadna markii keliya, marka keliya ee uu Xasan run sheegay inay noqotaba ka soo qaad dayax gacmeeda Soomaaliya laga dhex tuuray. Horta xaggee laga tuuraya? Waayo waxaa la yidhi marka dhulkan Shabeellada Dhexe, Cadale iyo agagadaheeda iyo waxaa ku nool xoolo, waxaa ku nool dad, waxaa ku nool, waa dhul iduhu aad ugu badan yihiin. Su-aal marka, dayax gacmeedka yaa iskale horta? Dayax gacmeedku ma dayax gacmeed Soomaaliya? Ma Soomaaliya baa ka shaqaynaysa oo aqoontaas leh oo shaqaale ayaa meesha ka oranayo, injineerada iyo haddii la kura aqoon-yahanadaas iyo waa Soomaali? Dayax gacmeedka ma Soomaali baa samaynaysa? Ma Soomaali baa tuuraysa? Ma Soomaali baa adeegsanaysa oo adeeg ummadda Soomaaliyeed dayax gacmeed ay leeyihiin oo inta tuurteen oo dayaxa dul geysteen ay ka faa'iidayaan oo iyagu ay leeyihiinba? Su-aasha in la isweydiin raba ka soo qaadan kule Xasan inuu run sheego halka mar oo weligii run sheegaba ay noqoto. Yacni jahliga dadkan haysta qaarkii kuwa isaga taageere ee ay albaab taagan iyo ay lafsita ah. Waxaan rabaa war waxan aad ku celcelisaan iyo dayax gacmeedkani, dayax gacmeedka if hadday dhacdo, bal mathalan haddii markii ugu horeysay ee Xasan uu sheegay hadday run sheegay ay noqoto ee uu yimaado ee la tuuro, xilligii doontaba ha noqotee, ma khasaaraa Soomaalida ugu jirta mase faa'iida ugu jirta? Maxaynu ku leenahay dayax gacmeedka oo aan ahayn environmentiga caafimaadka xoolaha iyo dadka xumaada, bay'adda? Waxaynu ku leenahay shaqa ha noqoto, dadaa wax ku baranaya. Ma dayax gacmeed meel laga tuuraya dad wax lagu baraa waxba baranay meeshu ma geerashaad moodeen? Ma geerasha ee muxuu ahaa diinimada iyo matooriinka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay gearboxka iyo sidaa isha laga bartaad moodeen? Walaadhe, war waxaad yeeshaan caqligiina ka xishooda, ku mid kaleeto iska daayo oo kuwa kaleeto caqliyada kaleeto waa caqliya idinka sarreeye. War caqligiinan doqonka ah keliya ka xishooda. Malihid adigu, ka faa'iidi maysid adigu, muxuu ahaa ka shaqayn maysid adigu, wax aan ahayn environmentiga caafimaadkaaga u xumeeyo wallahi inadan ka faa'iideynayo bilaahi ya taala. Marka waaba hadiiba ay run noqotoba batroolka.